Xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo oo maanta si gaara TV-ga caalamiga ee Somali News ugula hadlayay magaalada Hargeysa arrimo badan oo ay ka mid yihiin heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay ka Khaatumo ahaan ku rajawan yihiin in ay qodobadaasi noqdaan kuwa laga midho dhaliyo. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay qodob ka mida qodobadaas oo sheegayay in aysan dalka soo fadhiisan karin diyaarado iyagu aan fasax ka haysan Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay keliya in ay dalka ka soo degi karaan diyaaradaha iyagu gurmadka sida, balse aysan diyaarado kale oo aan fasax ka haysan Somaliland aysan soo fadhiisan karin eriboodada ku yaala gobolada Khaatumo.
Iskale alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo oo maaragtay qoladiina saxaafaddana waxaan usoo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin, siiba TV-gan Somali News oo wax badan oo kolley dalka ka jira ka qayb qaata ama ka warbixiya, si TV-ya badani aanay uga warbixin, uga warbixiya dhibaatooyinka iyo baahiyaha dalka ka jira iyo mashaakilaadka. Arrintaa waan idinku ammaanayaa oo aanay TV-ya badani sida la rabo warka u soo dayn. Waxaanu halkan u nimi oo hadda u joognaa oo madaxweynuhu nagu hogaaminaya wadahadalladii aanu la lahayn haddaanu Khaatumo nahay maamulka Somaliland. Wadahadalladaasuna dee waa process socda, lana rajaynayo insha Allahu tacaala inay lagu gaadho mustaqbal iyo isafgarad biidnillaahi mowla, haddii Allah awoodda le oggolaado. Welina hadda waxa weeye dee meel may gaadhin la yidhaahdo waa la heshiiyey. Wax heshiisoo hadda jiraana ma jiro. Processkaa socda ee in heshiis lagu gaadho loo socdo mooyaane, wax heshiisoo la gaadhay ma jiro. Waase rajaynaynaa biidnillaahi mowla in heshiis la gaadho. Hadlayaa kuwa dadka nacfiga iyo waxtarka u wada maaha kuwa laga hadlaya. Garoonku wuxuu u furan yahay cid kasta oo dadka u keenaysa noloshooda, taakuladooda, waxtarkooda. Cid kastoo u keenaysa oo garoonkaa ka soo degaysa waa u furan yahay. Kuwa laga hadlayaana kuwa maaha.
Dhanka kale xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin ayaa ka hadlay ka maamul ahaan haddii lagu guulaysto wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland halka iyagu ka geli doonaan Somaliland.
Annagu haddaannu Khaatumo nahay, xil inaannu ka qabanno Somaliland hadda Somalilaanta jirta oo aanu ka hello kuwa doonaya mahin, dhaqaalena kama rabno. Sidii kuwii hore ee Hargeysa iman jireen lacagta qaadan jireen ma nihin annagu, iyo dhowrka baabuurta la siloolojes ka taga ma nihin. Uma socon ummad masiirkeed baanu u soconnaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa ummad. Haddii la heshiiyo oo wax la wada yeesho, nin waliba xilka berri meesha kaga soo aada unbuu ka gelaya.
Ugu dambayntii xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool, wuxuuna maamulka gobolkaasi ugu baaqay in ay wax ka qabtaan ammaanka gobolkaasi oo muddooyinkii u dambeysayba ay ka taagnaayeen falal amni darro.
Gobolka Sool waad ogtihiin oo ciidanka ugu faraha badan ee Somaliland baa jooga, waxaana ka jira falal amni darro oo si toosa uga dhaca magaalada shantaraalkeeda iyo gudaheeda. Had iyo jeer la isweydiiyo ciddii dishay lama hayo. Waxaa jooga Somaliland wixii ay ciidan lahayd, hadday RRU ahayd, hadday booliskii ahayd, hadday nabad sugid tahay, hadday military tahay. Ciidankii ugu faraha badnaa ee Somaliland lahayd wuxuu ku sugan yahay gobolka Sool. Siday caburinta ugu geeyeen buuna weli u joogay. Uma aragno amni darrada gobolka Sool ka jirta inay daacad ka yihiin maamulka Somaliland, sababtoo waa la heli lahaa ciddan dembiga gelaysa ee waxlaynaysa ee amni darrada ka wado hadday iyagu daacad ka yihiin. Marka waxaan u soo jeedinaynaa gobolka Sool, maadaama hadda wada hadalla aanu ku jirro, aanu Khaatumo nahay, gobolka Sool amni darrada ka jirta iyo dadka lagu laynayo, ammaanka Somaliland inay sugto gobolka Sool, maadaama ciidankeeda ugu faraha badnaa u joogo.
Ayaa sheegay in ay gobolka Sool ku sugan yihiin ciidamada milatariga ee ugu badan ee Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in ay ciidamadaasi wax ka qabtaan ammaanka gobolkaas. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.